Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegi doonnaa gogooskii labaad ee xilqadda 144aad. Waxayna u qaadi doonaa laba qaybood: hadallada laysku dhaafsaday gogooska labaad iyo sidoo kale waxyaabahaynu ku aragnay gogooska labaad. Haddaba ugu horrayn gogooska waxaynu ku arkaynaa hogaamiye Cusmaana murugaad weyn u soo wajahday, maadaama hogaamiyihii cusub ee Mongoolisku baabiyey magaalada Suguud. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo ilmeer laabta ku haya, taasi oo sababtay inuu ninka Joflo Khan lagu magacaabay hogaamiyaha Mongoolka uu baabiiyey magaaladii Suguud. Ugu horrayn waa dhaqdhaqaaqa ugu horreeya aynu ku arkayno gogooska labaad ee xilqadda 144aad. Haddaba haddaynu u qudubno qaybteenna koowaad ee hadallada laysku dhaafsaday gogooska 144aad, waxaynu arkaynaa waxaa hadlaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna odhanayaa: "Xaalka ha u qaadanina si fudud." Sidoo kale isagoo hadalkiisu isku xidhan yihin wuxuu odhanayaa: "Waxaan ku weydiinayaa se la mid ah dadka ku dhow Yinishiir ayaa ah kuwa keliya tee ku jira suuqa ugu dambeeya." Wuxuuna ula jeedaa suuqa Suguud ee la baabiyey, maadaama Mongoolisku wakhti xaadirkan ay qayb ka midana deldeleen, qayb ka midana dhiiggooda dhul ku daadiyeen, magaaladii dhanna yacni ay dab ku xidheen. Intaa kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Yacquub Bey oo la hadlaya labada xaase u dhaxay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waa Baalaaya Malhuun Haatuune. Wuxuuna odhanayaa: "Xitaa hadda ma bixin doontid cashuurta," oo isagoo la hadlaya labada marwe u dhexay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaa kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan oo duurka ku sugan, ciidamadiisa dhammaystirana la taagan. Wuxuuna ku dhawaaqaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: "Haddaanad joogin waayo walaal, waxaad noqonaysaa gacanku dhiigle. Ka warrama haddii aan joojiyo?" Hadalkana waxa uu jeedinayaa ciidamadiisa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabo Baalaha Haatuun iyaduna hadlaysa, iyadoo ku sugan magaalada dhexdeeda. Waxaana arkaynaa iyadoo odhanaysa: "U soo dira dhammaan iridda magaalada, yacni magaaladan cusub." Waxaana hadalkaasi u malaynaya inay ka wado dadkii dhibaatada loogu geystay magaalada Suguud. Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabo Sacdaad oo iyaduna hadlaysa, waxaana la hadlaysaa gabadha lagu magacaabo Gooja oo yacni iyadu jacayl dhaba u qaaday ninka lagu magacaabo Calaadiin, halka ay iyadu wixeeda qarsanayso oo ay doonayso inay danta qabiilka Germiyan iyo Yacquub iyo aabaheed ay raaco. Dabcan Sacdaadna ay doonayso inay danta qabiilkeeda raacdo gabadha lagu magacaabo Goonja Haatuun. Sacdaad oo gogooska dhexdeeda ka hadlaysa ayaa odhanaysa: "Waa inaad xirtaa diiwaankan, danteennu aad bay u badan tahay markan, waa inaad jar ku tahay ka hor cadaadisaa bahda Cusmaan." Intaana waxaa ku dhawaaqaysa gabadha lagu magacaabo Sacdaad ee u dhexda ninka lagu magacaabo hogaamiye Yacquub Bey. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha u dhexda ninka lagu magacaabo Jar Kutaay oo odhanaysa: "Maskaxdaydu waxay igu wargelinaysaa wax kasta oo ay qabato." Intaa kadibna waxaanu arkaynaa Mangoolka oo odhanaya: "Waan ogahay inay dhici doonto ee isi soo dhiiba." Kadibna waxaan arkaynaa Orhaan Bey isaguna ku dhawaaqaya: "Naftayda ayaan bixin lahaa inta aan sidan isu dhiibayo, yacni sidan itaalka daranle intaan isku dhiibi lahaa, anigu naftayda ayaan iska saari lahaa." Ayaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Orhaan Bey oo la dagaalamaya ciidamadii Mongooliska si uu usoo badbaadiyo gabadha lagu magacaabo Holoferiya. Intaa kadibna waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo ciidankiisa la hadlay, dhiirigelina siinaya. Wuxuuna odhanayaa: "Waa maxay sababta wadnaha wanaagsan uu garaacay cadowga?" Isagoo hadallo badan oo qaabkaasi kusoo celcelinaya, dhiirigelin oo ciidamankiisa u jeedinaya. Haddaba saaxiibada qaaliga ohow, hadallada laisku dhaafsanayo googooska labaad ee xilqadda 144aad waa intaas. Haddaba saaxiibka qaaliga oo su-aala aad u badan ayaan isweydiinayna: ninka lagu magacaabo Orhaan Bey ee kasoo badbaadin doona Mongooliska? Sidoo kale Yacquub Bey qorshihiisu waa noocma? Cashuuraadka wuxuu doonayaa suldaanimada Anatoliya dhibaato aad u badan miyuu geysan doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Amiir Maria gacanta miyuu ku dhigi doonaa hogaamiyahan Mongoolisku? Sidoo kale qaab noocyo ayaa looga soo badbaadin doonaa gabadha lagu magacaabo Holoferia Mongooliska? Xaaladda taxanaha Kurulus Cusmaan barnaamijka barnaamij ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Barnaamijka inta ay kusoo koobi doonaa intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Gaangaan caalamka dhan meel kasta ka joogtaan, barkeenka bakorkiina ahaadaan.